أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel baa adduunka ka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saara, ilaa minaa gambaleelka furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aad umahadsantiin idin leeyahay sida wanaagsan aa marwalba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad umahadsantiin idin leeyahay, jisdiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo. Maanta waxaa idin wadaa qisadii Suhuur qeybteedii labaad. Fadlan haddii aad soo daawan qeybta kuwaad, soo daawo si aa markaas oo la jaan qaato amaba oo la socoto barnaamijka ama sheekada meesha u socoto, madaxeedii iyo lugaheedii aa u kala baxsato. Soo daawo qeybta kaleento. Muuqaalkan like-ta noo saar, asxaabtaadana videoga la share garay. Intaana qaybteenii kale u gudbin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadii Suhuur waxay noo mareysaa, waxay ahayd in gabadhii Suhuur ay caddaatay inay isla baxsadeen wiilkii familkiisii ay dhaheen, marnaga gabadhiina wax shaqo ah ku leenahay haba yaraatee ma jirto, mar horuu la baxsaday, gabadhiina waa idin soo celini, gacantiina idinka saarnay. Marka waxay dhaheen, annagaba wiilaa naga maqan, shaqo ah ku leenaha malo. Suhuur hooyadeed, hooyo lacag la siiyey oo gabadheedii maalmo kadib la guursan raba, arooskii soo digatay, gurigii lagu aroosi lahaa, alaabtii wixii dhan ay diyaarsan yihiin, alaa ku caddaatay. Isla markii waxay dhahday, familka halay galo, halay raadiyo. Soo baxay intee laga raadinaa? Waa ileen meeshaas loogu tagaa ma lays dhihi karo. Dhowr markaas meel oo gabdhaha lagu meeriyo ninka la baxsadaan oo kale meelihii yaa la tatagay, laga raadiyey, waa la weydiiyey gabadha sawirkeedaa la waday, waa la weydiiyey, arkinay dheheen gabadha. Amadu ay iska soo noqoto, guriga imaaday, maxay sameynaysaa? Waay afkiyaa juuqda gabay. Marka cidiyaa waxay ku dhahday oo wiilka dhalay, dacwaa idinla koraa. Waxay dhaheen, geedkaa gaartiin miro ka goosta, yacni handadaad waa, annaga gabadhiina intaa idin imaanay xoog ma idinkaga wadana. Ayadaa dee ninka raacday, ayadaa gabadhan maxaa dhacay? Qaangaar waay dadkan, ayagaa iskaclooda, ayagaa israacay, meel alaala meesha isla aadeen. Hadda ayagaa soo noqon doona. Waxaa lalahay ninka waa dhaha asaa laga warsugaa, marka ayaga aan ka warsugno. Maamadu waxay dhaha, sidee looga warsugaa? Waa gabadhaan ninay doonan tahay, ninaa guursan rabaa, maalmo kadib aa la guursan rabaa. Maxaan leeyahay ninkii gabadhii ninay la baxsat maan dhaha? Bas waxaa la wacay ninkii markaas Suhuur lagu daraayay iyo maxay to markaas familkiisiyaa la wacay. Waxaa la yani arrin deg deg ah ayaa jirtaa in markaas aan idinkala hadalno. Calaa taxaal gogolaa la wada fadhiistay Suhuur aabaheeda, adeeradeedii. Kadibna waxaa la lahay, gabadhii qaladkaasay sameysay, ninay la baxday, annagana ma aqaano jaaniya cirib meel ay dhigtay. Ninkii gabadha soo doontay ee Suhuur ahayd wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay gabaraa la dafay iyo gabaraa la watay iyo ninay raacday. Wuxuu dhahay, afaarahaas ma qoriyuu dhahay. Aniga waxaa u baahan oo yiri, haddaadan gabar ii haynin, lacagteeda u baahanay. Maamadii ma hayso maanta xitaa lacala haddii ayba dhacday arrintii, gabadhii gabar ka weyn ama gabar ku xigtaa jirtaa oo bal ninkii lagu sabarsiiyo ay dhehaysa ma hayso. Waxay wiilkaygii waa ku baryaa hadda aniga inta ka keenaa lacagtaas? Gabadhiyaa lacagta qaadatay, daabkii qaadatay. Wuxuu yiri, ama cirka gal ama dhulka gal, wuxuu yiri noo dacwo ku furay. Isla markii waa loo wacay Suhuur hooyadeed maxkamadda. Waxaa lahay, ninkan lacagtiisii waa inaa usoo celisiinaa la, ama cirka ka keena ama dhulka ka keena. Muddaana loo qabtay. Muddada haddii loo qabtay, isla markii maamadii waxay gashay familkii markaas Suhuur adeerada u ahaa, sidoo kale abtiyaasheedii, lacag waxyaaba in la raaraadiyo. Laakiinse qof walba wuxuu dhahay, annaga he wax lacaga aan hayno malo, naag ayadiiba kibirsan oo nin lacagti ku kabtay, annaga lacag ma haynay dhan. Waa loo wada deeriyey. Suhuur hooyadeed maxay sameynaya? Waxay sameynaysa malo. Muddaana loo qabtay inay lacagta ku keento. Waxay ku qasbanaadeen in gurigii ay ku jireen ay beecgeliyaan. Gurigaa sida lagu beecgeliyey, muddo kadib gurigiyaa la gaday oo maxkamadda way u sheegeen. Waxay dhaheen, waqtiga waqti noogu dara, gurigaana beec noogu jira, markii uu gadmo kadib aa lacagta bixineynaa. Gurigiyaa la gaday. Ninkii markaas Suhuur soo doontay lacagtiisii iyo dahabkiisii intii ay ku kicisay waa loo celiyey oo gacantaa laga saaray. Suhuur familkeedii markaan maxay noqdeen? Dad aana guri haysanin, lacag haysanin, gabarna aan haysanin, wax ay faro ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxay noqdeen dad afkii iyo gacantii isla gafaayo. Marka waxaa soo aadaynaa gabadhii Suhuureed intay ku dambeysay. Gabadhii Suhuureed horta way soo baxday, dhammaan waxay soo martay gobolada Soomaaliya soo martay, waxay tagtay saasay tagtay, way ka baxday. Waxay isla aadeen ayada iyo ninkii Yemanay isla aadeen. Waxaa qabtay marka qolyahan waa aragteen oo muqalasiinta ah, xuduud Sacuudiga iyo waxa dhex joogaan iyo xuduud Yeman lama dhexdooda dhex joogaan. Dadkii u gacan galeen. Dadka markay saas ugu gacan galeen.
Nin markaas muqallas ahaa wuxuuba ka helay gabadhi Suhuur ahayd. Gabadha waaba ka dhex baxday, maxaa yeelay gabar qurux badanoo oo yaroo, maasha Allah, bucbucoo kaale iska aragay ahayd. Hadda nimanka Carabtana waa iska ogtiin. Ninkan gabadhii ooba ka helay, gabadhii waxuu dhaha waa la haraa oo dhahay, gabadhaan yacni ma diraayo dhahay, gabadha anaa rabaa. Xariifkii iswaawaalo, xoogaa dhiigoo iska raadiyay, wuxuu dhahay gabadhaan xaaskeyga waaye, mana isqabaan asxaabay. Markaas yaa laysma mehersanin. Waxaa lays dhahay lacala haddii meher meher iyo afaarahaas aa ku mashquulsaan oo yacni daafeed iyo meelahaas gobolada aa joogjoogtaan calatuul, yacni waana lii qabaha, waxaan lagu celinaa markaas yani Muqdisho aan lagu celinaa gabadhina. Waxaa laga yaabaa markaas in ninkii hore yani si degdega in loogu daro waxyaabay ayaga isku dhufsadeen waaye. Markii ninkan uu dhahay gabadhan aniga ayaa qabo, ninka Carabka wuxuu dhahay waraa anaa qabay iyo waxyaabahaas meeshaan maka shaqeysan, gabadha anaa ka helay, anaana rabaa, anaana la haraalla. Haddii adiga nafsadaada u baahan tahay oo aa rabtid inaa sii noolaato oo adduunka aa rajo ka leedahaa lahay, waa bixi kartaa la, laakiinse gabadhan anigaa reebanayo. Muxuu sameynaa ninka? Ilaa markaa nafsadiisaa lagu xiray waayo. Shalay naag reerkeedii kasoo tagtay oo hooyadeed ka oysiisay oo xitaa haddee nin lasoo baxsato waxba ma dhibi lahayn, laakiinse qaan qoorta kasoo gelisay, dahabkii iyo lacagtii iyo lacaga kaleenta ee maamada iska cuno qabateynaysay ee ayaga dartood u aruurinaysay soo qaaday, nin jidka kula soo martay. Hadda waalidkeeday jid oga soo tagtay, maxaa diida asna inuu jid oga tago? Nafsadiisa ilaa ku doorsanaaye. Markaasaa wuxuu dhaha aba adile ka fududoo yeerno, macsalaam uu dhaha, ani waa baxaa, nafsadeedaba hadday kugu xiran tahay adiga. Way oytay, waxay dhahday animaa dhex iga tegaysaa, waa ogtahay dartaa waxaa usoo sameeyey, waa ogtahay familkeyga dartaada inaa uga soo tagay. Wuxuu dhahaa yeelkadaa adig ku taalaa. Ani wuxuu yiri shaqadaasiita ma qoriyo dhahay, nafsadeeda aa wax walba igaga muhiimsan oo yiri, naag beritaba waa helaa uu dhahay, saa adi shal ku helay aa naag kale u helaa. Yacni stylekeeda waaye mise waa stylekeeda. Ninkii sidii oga soo tagay, wuxuu soo aaday dhankan iyo wuxuu usoo tahriibay ahayd asaga ee Sacuudiga usoo tahriibay ahayd. Gabadhiyaa kuusoo hirtay, gabadhii meeshaa liskaga heystay, ninkii lugtoo ka xirtay, xaafadiisoo ku heystay. Waxaa ku dhahay soo mar walba iskaga isticmaalayo oo wuxuu rabo ugu sameynayo oo guriga ugu joogto ee lugta uga xirneed. Waxaa ku dhahay markaa markii uu ka daalay, uu ka dhargay, yacni uuba ka dildilqay waaya, wuxuu keenay inuu asxaabtiisa ka gado gabadhii. Yacni wuu gadaa, asxaabtiisa ka gadaa. Nin walba oo asaga markaas ama muqallas la ahaa, galabtii way isla qayilayaan. Yamaniyiinta waa sida Soomaalida oo kaleeta, ayagana jaadkii cunaa, way qayilaan. Meeshaa laisla fadhiisanaa galabkii, waa laisla qayilaa. Ninkaa markuu qayilo, gabadha haddii oo kan oo ka helo, waxaa laleeyahay orod bax, qolka la gal. Yacni waxay noqotay gabar oo ha socotaa, yacni gabar oo bilaa sharaf ah, bilaa mustaqbal ah ayay noqotay. Sababtoo ah maalinkii hooyadeed iyo aabaheed ee guriga ay gadeen, yacni waxay muteysteen in ay buush degaan, ayaga oo shalay guri milkiyan u lahaa in ay buush degaan. Sababtaasna waxaa keentaa waxay ahayd ayada dhibaatada ay u horseeday. Aabaheed awalba asoo xanuunsanaa wuxuu noqday oday ku aruuray sariirta. Hooyadeedii murig ayaa dishay, naf noolaa kaa maqan, dambi walba ay geysatay. Hooyo waa iska hooyo, waa iska beer jilicsan tahay. Aabaheedna wuxuu dhahay taas haddii yacni ayba taha u dhahay dhiigeyga oo xalaasheeda intuu yiri, adduunka wuxuu dhahay raaxa maba ku arki doonto dhahay, adduunka raaxa maba ku arki doonto yiri. Say aniga ii dhibtay ee iiga oysiisay, ilinteedii ee usoo daadisay, ee hooyadeed uga oysiisay, ee walaalaheed banaanka ugu soo daadisay oo gurigana looga soo bixiyay, habaarantoo dhahay. Xitaa haddii ayadoo nool ee inta kasoo gasho dhahayno, isma sheegan oo dhahay gabaraa iga maqan maba dhahay, gabar Suhuur la dhahayo aa ilmehey ka tirsaneyd maalin maalmaha kamid uu dhahay markuu fikirayo. Yacni xanuunka iyo dhibaatada iyo yacni naceebka ee aabbahaas yacni ay ku abuurtay gudihiis waa dareemi kartiin. Bas waxaa dhacday gabadhii saa hore idinkugu sheegay meesha u joogtay oo ninkan yacni uu korkeeda uu ka ganacsanayay, nin walba uu meesha imaado soo raba uu ka yeelanayo, ninkan uu lacagta qaadanaya. Waxaa dhacday gabadha Suhuuraheed inay xanuunsato. Way xanuunsatay, yacni qof oo la nafaqeyneynin oo waxay rabta helaynin oo nolol aana helaynin oo guri iskaga xiran oo qorax aana arkaynin oo haddana maxay ahayto yacni dad markaas ayada ee ka waaweyn ka tan weyn. Haddana waxaan la yaabanahay Soomaaliya ragga qaar damiir ma laho, wax damiir ah ma laho. Gabadhaana ujeedid oo saan meesha ugu dandareysan oo u dhibaateysan, si ada damiirkaaga kuu siinaa inaa gabadhaas wax ka raadis?
Yacni ragga qaar yacni wax damiir ah ama waxa ah haba yaraatee ma laho. Yaana war idinku daalina. Gabadhi ma aqaan waxyaabihii wix bay xanuun ka qaadaa umaleynaa, way xanuunsatay. Yacni cunto fiican mala siineynin, ayadana waxay noqotay laf iyo maqaaray noqotay. Kadibna waa layska soo buriyey oo iskaga soo dayay. Marka shaaraca layskaga soo dayay, orod bax, iska baxaa lahay, meesha aragtid aad. Gabadhiisee meelaha u warwareegeysay waxay la kulan weyn oo maamo ahay la kulantay gabadhii oo markaas u socdeen Sacuudiga u socdeynay ahayd. Islaantiya waxay tiri, "Soo bax, qarashka anaa kaa bixinaayo, shaqaa ku geynaya, kadibna waa shaqaynaysaa. Markii aad shaqaysid lacagteeda ay gudaysaa." Kadibna waxay tiri, "Saa rabtid u noolaa oo xor ayaa tahay, aniga hortaada kuusii deynaa." Marka qaladka ay sameysay gabadhan waxay ahayd, inkastoo xitaa wax walba ay qoraal ay iska yihiin, waxay sameysay marka inay arrinteedii oga sheekeyso oo niman Carabi ay iska haysteen oo siday rabaan ay iska yeeli ay ka yeelan jireen, oo yacni ay dandareysneed, ay rafaadsaneed, jirkeeda laga ganacsan jiray, lacagta markaas korkeeda yacni uu ka shaqaystana, yacni ninkaas uu isticmaalayay oo familkiisa, waa nin famil lahay dhahda, xitaa oo familkiisa uu ku biilanaya. Waa xoolo xaaraan oo xaaraan xaaraan, yacni xaaraan meesha ugu xumeed waaye. Aqasu naas waa wallahi dadkaas, yacni damiirkooda xitaa doofaarka damiirkiisa uu kasii way ka damiir daran yihiin dadkaas. Gabadhii wixii oo dhan ay u sheegtay maamadii. Maamada waxay dhahday, "Dhib ma laho, anaa ku garab galaayo, anaa ku garab qabanaayo, waxba ha ka cabsanin ee soo bax." Isla markii calaa itixaal gabadhii maamadii lacagta ka shubtay lagu wadaayay, waa lasoo waday, waxaa la keenay Sacuudiga la keenay. Sacuudiga markii saan loo keenay, guriyaa la geeyey. Waxaa la horta issoo nafqee, adiga un issoo celiyaa la qof yahay, waaba socotaaye, cidda xitaa aa u shaqayn lahayd haddii lagu geeyo waxay isleeyihiin qoftaan yacni ma xanuunsantoo xanuun may qabtaa waay. Adiga marka hore gabadhii marka adiga in oo la baaniyo, hilib la siiyo, fitamiinaad la siiyo oo casiiraad iyo adduunya laga dharjiyay ay gabadhii noqotay. Maasha Allah, gabadhii way iskee keentay, sideedii noqotay, kaala iska argay noqotay. Bas waxaa dhacday marka gabadhii inay maamadii ku dhahday, "Waayahay, ee hadda shaqa hadda geysid ka waran?" Waxay dhahday, "Waayahay, dhib ma laho, anaa shaqo ku geynaayo." Way soo waday, xaafad waxay keentay oo gabdho ay degan yihiin. Suhuur ma ka warqabta xaafadda la keenay, xaafadda gabdhaha deganaa. Waxay dhahday habeenkii markii la gaaray, yacni qolkeygii nimanaabay igu soo galeen. Maxay yihiin? Waa hee nimankaan adig kuu baahan yihiin waay, si anay ugu baahan yihiin waay. Shaqada lagu keenay oo meeshaan aad ka shaqaynaysid waxaa waay gabadhii maadaama ay dhahday raggaasaa saas iisoo galeen, maamadii waxay samaysay gabadhii inay jirkeedii ka ganacsato oo saas yacni business ay uga sameyso. Gabadhii waa diidiiday. Calaa itixaal waa la qasbay, waa la xoogay. Kadibna waxaa la awalba sharaf ma lahayn, intaa hadda aa shaqi iyo waxyaabahaas isku daali lahayd, yani jirkaaga ka ganacso. Gabdho meesha joogiyaa gabadhii ku tashkiiliyeen, beertay sida ku gashay. Waxay bilowday inay ayada yacni istiqyaarkeedii ee wax walba ay ku sameyso oo nimanka ee la tumanaysa, nin walbo hadduu Carab yahay, hadduu Soomaali yahay, qof walba uu yahay, ajnabi, Hindi hadday ahaan lahayd, wax u kala baxsan haba yaraatee ma jirto. Waxay noqotay qof nolosha ka dhacday oo yacni u dhammaatay oo eber ayay noqotay. Waxaa dhacday marka, meeshaan ku joojinaynaa qeybta Suhuur. Waa waxaa usoo noqonaynaa ninkii waay. Ninkii waxaa dhacday horta Sacuudiga inuu soo galay oo muddo joogay, kadib Maaliya uu u noqday. Hooyadeed waxay bilowday in markaas ay dacwo ku furto gabadheedii shalayta la baxay, lacagti ka dhacay iyo lacagti meel inuu ku sheego. Isla marka familkiisaa daaficeen. Waxaa lahay ninkan asaga gabadha ma wadanin, ayadaa iskeeda u raacday. Waxaana lahay dacwada haddii ay sii soconayso ama dacwo aa rabtiin, abukaati inaa qabsatiin, lacaga inaa bixisiin, waana iska dareemi kartiin familkan famil iska tabar daranay ahaayeen oo maamada le u shaqaynaysay, odaygiina uu sariir ku aruuray ahayd. Maamadii waxay markaas yacni ku qasbanaatay inay iska dhaafto wax dacwo ah iyo waxyaabahaas oo dhan ee yacni amuurteeda Ilaah u dhiibato. Wiilkii wuu soo baxay, wuu soo taariyay horta asaga ahaa. Wuxuu soo aaday Libiya, soo aaday Libiya, wuxuu ku noqday ahayd muqallas oo ahaa, muddo joogay, allaala wuxuu rabo iskaga sameyn jiray. Xitaa gabdho badan oo markaas tahriibayaal ah oo mustaqbalkoodii uu kusoo ciyaari jiray. Waxaa dhacday marka in meeshii jug ka dhacday Libiya, saa ogeedeen. Wuu soo baxay ninkan. Markuu soo baxay waxaa lahay doontii uu soo raacay inay quustay, uuna ka mid ahaa dadkii ku dhammaaday doontii. Waaqibtiisii horta meeshaasay asaga ku dhamaatay ahayd, uu ku geeriyooday. Gabadhii Suhuura kusoo hartay. Sida ay siduu ahayd gabadhii waxaa dhacday in markaan xanuuno ay ku dhacaan Oo sokor ay ku dhacdo oo jirkeeda jaro ayadoo markaas shaab ah. Yacni ciqaab waa ciqaab Ilaahay xaggiisa uga timid waa in gabadhii jirkeedii la jarjaro oo sokortii ay yacni ku socoto ku socoto, qof bini aadana oo ehel ah oo garab istaagana aysan haysanin. Kadibna markii dambe waxaa dhacday gabadhii yaa lahay in ay sidii ku dhimatay xanuunkii sokorta dartiisa ee u geeriyootay. Jirkeedii maadaama uu isgaargaaray, uu gogo-ayo keligiisii, meel walba ay yacni ay fashfashayso. Marka walaalahay qaaliga, waalidka habaarkiisa aad iyo aad u xun yahay. Waalidkaaga weligaa ha ka habaarsanin. Gabadhan shalayta nin aa baratay, inaa waalidkaaga aa wadnaha u goysid, aa qaangelisid, yacni waa laga fiican yahay. Ninkan shalay laguu diiday, laga yaabo maanta in ninkii shalayta ee hooyadeed iyo aabeed ay la rabeen inuu uga fiicnaan lahaa, laakiin samaysan sameynin. Mustaqbalkeedii, nolosheedii intaba waa ay ku burburtay. Marka walaalahay qaaliga, marka qisadayni meeshaas ayay ku eg tahay. Haddii aa muuqaal ka hesheen, like noo saar, videogan asxaabtiin la share gareeya. Haddaan ku cusubtaan channel, subscribe noo dheha, ilaawina gambaleelka furato. Intaa muuqaalkan mid ka xiga aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.